Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala ali sayidina Maxamed. Guud ahaan ummadda islaamka ah iyo ummadda Soomaaliyeed meela joogtaba waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Odayga Salmaan Cali Bile. Maanta waxaan runtii u soo hulladay oo aan doonaya inaan ka hadlo laba qodob. Qodob waa qodob khatar ku ah Somaliland iyo ummadda shacabka reer Somaliland ee ku foogan isbeddelka iyo badbaadinta inta hadhay Somaliland. Waa jariimooyinka laga soo maleegayo aqalka Muuse Biixi oo aan filayo inaan bulshada in badan oo reer Somaliland aanay ogeyn. Qodobna waxaan ka hadli doonaa oo aan doonayaa inaan saxiid ku sameeyo bulsho badan oo si yaabo qaldan uga hadlaysana aan saxo xadhigga siyaasi Cismaan Cumar Dhool. Marka hore Soomaalidu waxay ku maamahdaa, Soomaalidu waxay tidhaahdaa, war xadhigga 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 rag baa loo sameeyey, dilkana rag baa loo sameeyey. Uunkan aynu arkayno Ilaahay abuuray dunidan, Ilaahay mas-uul wuxuu ka dhigay rag. Rag baa xukuma, rag baa ka taliya, rag baa isku haya, rag baa kala haya. Mas-uuliyadda adduunka Ilaahay wuxuu uga dhigay mas-uul rag. Waxaan arkayaa bulsho badan oo sifo qaldan ku tilmaamaysa xadhiggaa la xidhay siyaasi Cismaan Cumar Dhool, cid aan xidhin ku tilmaamaysa, waddo aanu lahayn saaraysa, cid aan xidhi karin xadhiggaa foodda u gelinaysa. Cismaan Cumar Dhool cidda xidhay waynu garanaynaa. Xadhigga baxaayinka ah ee ciilqabnimada ah ee xaqdiga ah ee xumaanta ah ee qof kasta oo Garxajisa oo siyaasi iyo suldaanba ah lagula kacana, dhallinyaro, hablo, inamo, salaadiin, cidda wadda waynu garanaynaa. Waa ninkaa dalka haysta, waa Muuse Biixi. Inuu maanta Cismaan Cumar Dhool xidho, waxaan isleeyahay innagaa halkaa gaadhsiinay. Xisbiyada mucaaradka baa gaadhsiiyey, shacabka Garxajis ee arrintan ka soo horjeeday baa gaadhsiiyey. Cismaan Cumar Dhool marka hore waa nin siyaasi ah, waa nin aqoon-yahana, waa nin anigu aan aaminsanahay inuu yahay nin halkiisa ku adag. Ninka raggi hadduu qaldan yahay iyo hadduu saxan yahayba, hadduu yahay nin ujeeddada uu aaminsan yahay ku adag, anigu nin ragga baan aqaana. Ficilka uu ku kacay iyo tegitaanka Hargeysa uu tegayna waa arrin tilmaamaysa geesinimo. Ninka ragga hal shay uunbaa u cadowa, inuu baqaa uunbaa u cadowa, inuu boqo ayuunbaa u cadowa. Ninkaasi geesinimuu sameeyey. Qaar baan arkayay leh maxaa geeyey, balaayo doondoon buu ahaa, rebash buu waday, doorashaanu sugaynay, maxaa isaga geeyey, muu iska joogo. Ninka ragga xadhigga waa loo sameeyey. Haddii xadhig cid wax yeelayo, xadhig cunfi iyo cuqdal dad lagu xidhaa oo awood dowladnimo loo adeegsada, haddii cid wax yeelayo, Nelson Mandela ayaa Afrika ugu xadhig dheeraa oo cuqdad iyo cunfi kalar loo xidhay. Noloshiisa intii badnayd wuxuu ku qaatay xabsi. Maalintuu ka soo baxay isagoo karaamo leh iyo sharaf buu ka soo baxay. Cismaan Cumar Dhool waxa aan sharaf iyo karaamo ahayn xadhiggaa ka qaadi maayo, kuna waari maaye. Berri buu soo baxayaa, dabaduu iman doona insha Allah intay qaadataba. Raggana maalin iyo laba iyo wiig iyo maclaba male, sannado sannado ayaa ragga la xidhaa oo xabsiga ku jira. 20 jirow baa rag ka soo laaceen 20 20 sanno oo iyagoo caafimaad qaba oo magac iyo maamuus le ka soo baxeen. Horta xadhiggaa wuxuu ka qaadayaa waxa weeye waa sucmaduun. Nin xiniye leh oo raganimo leh oo laga baqayo ayuunbaa la xidhaa. Nacas cidna ma xidho, nacas cidna ma doonato. Nin raga waxaa la yidhi meeshaad joogto ama waa laga muuqdaa ama waa laga maqnaadaa. Ninka aan muuqan ee halku joogana aan ka muuqan, ninkaa cidina ma taqaan, cidina xidhi mayso, cidina dooni mayso. Laakiin haddaad aragta nin la eryanayo, nin la xidhayo, nin cadowga uu ka soo hor jeedaa ay garanayaan, waa geesi weeye. Qaar baa lahaa muxuu ka doonay, Muxuu u tegayey? Waan ku hambalyaynayaa geesinimada uu ku tegay halkaa, waan ku hambalyaynaya. Waa gurigiisii hooyo, waa magaaladiisii. Ilaahay ka sokow Garxajis baalo weliba ciidagalaa leh, waa xeradiisii weeye. Ninka la leeyahay beerihiisii laga dhigay airportka kama soo degi kartid ee oday yaro Xarshin ka yimi ugu hanjabayo, waa ceeb weeye inuu ka maqnaada. Waa lagu xidhi karaa, waa lagaa awood badan karaa. Waxa loo isticmaalay maaha awood reernimo, awood reer Samatarnimo mu isticmaalin, mid Habar Awalnimona mu isticmaalin, mid Sacad Muslimona mu isticmaalin, kumuu soo dhaceen. Laakiin tuu isticmaalay waa sistamka dawliga ah uu gacanta ku hayo. Nin kastoo jilicsan marka uu awood dowladnimo gacanta ku hayo, dee wax wuu ku qaban karaa, wax wuu ku yeeli karaa qofka. Ninka xidhay waxa ay qaarkood aan ku arkayay baraha bulshada iyagoo leh Ibraahim Duufla xidhay. Ibraahim Caydiid, Ibraahim Caydiid dalkan iyo xukuumaddan meesha joogta waxba kama aha. Wasiir maaha, maxkamad ma haysto, taliye boolis maaha, taliye CID maaha, sirdoon ma haysto. Awoodda uu wax ku xidhayaa waa awood noocee wey? Marka ay dadkii madaxa u saarayaan ay leeyihiin in Caydiid ba xidhay. In Caydiid waa inan yar oo gurba jooga oo Australia ka yimi oo ina Biixi gosha u soo gashaday cayda Garxajis. Nin kasta oo Garxajis madaxdiisa iyo mas-uuliyiintiisa iyo dignitigooda waxyeeleeyo caaya, ina Biixi wuu soo dhaweystaa, waayo waa nin cunfi iyo xumaan iyo cuqdad iyo ciilqabnimo u fadhida reabtigii wey. Intaa uu dalka hayay 7daa sanana waxaa ka go'an intaa uu awoodda dalka hayo dhib kasta oo uu ku yeeli karo qof Garxajisa, ka ugu yar ee dhashay maanta ilaa ka ugu weyn gaadhsiin karo, mid aflagaado, mid cay, mid xadhig, mid maagiseed, mid cunfi, mid hadal, inaanu waxba kala hadhin. Waxbaan lama hadhina, waa ogtin. Kii xidha u dambeeyena maaha, u dambayn doonana maaha, kii horreeyena maaha. Waynu ognay ninka xidhay waa ina Bixi. Habeenkii uu ka soo baxayey Norway ee la ogaaday inuu imanayo, wuxuu u yeedhay Dabagale. Ina Bixi Dabagale u yeedhay, wuxuu ku yidhi: "Ninkaasi hadduu cagaa soo dhigo, waa inaad xabsiga igu keentaa, xabsiga waa inaad igu keentaa." Dabagale waa askari la amrayo oo waa qoladaa dee sharbaadadu maydhe ee u shaqaysa weeye, ee tolkood uga goday, ee aan damiir uu ku shaqeeya aan lahayn, ee ina Bixi nin liita. Garxajis ninka ina Bixi kala jooga waa nin liita, waa nin hooyadii uu ku horcaayayo, waa nin wuxuu doona uu ku samayn karo, waa ninaan damiir iyo dhiig mida lahayn. Kuwa madaxda u ah, kuwa xilalka u dhiibtay, kuwa askarta oo wada nooca ah, ama saldhiga fadhiyo ama ciidan guud haysto ama wasiire ahaado, ninka Garxajis ee ina Bixi la jooga waa ninuu og yahay inaanu qof jira ahayn. Ninkaasuu u yeedhay, wuxuu ku: "Ninkaa soo qabo, xabsiga ii keen." Horta ninka xidhay haddii laydi ku yidhi Ibraahim Duuflaa xidhay, Ibraahim Duufle dalkan iyo meeshan aynu joogno ee Hargeysa waxba kama aha. Ninka xidhay waa Muuse Biixi oo halka u sarrayso wey. Xadhi kasta oo halkaa la xidhay, hablihii ka horreeyey ee fanaaniinta ahaa, kuwii wariyaasha ahaa, wax alla wixii halkaa dad la xidhay, ninka amarkiisa lagu xidhayay waa Muuse Biixi. Cid ka hoosaysa ma xidhay. Waxa kale waa adeege. Waxaan hambalyaynayaa inuu si geesnimada ku tegey. Waxaanan ogahay inuu kala soo baxayo sharaf iyo karaamo. Jeelka raggu kuma dhinto, waxba kuma noqdo. Ilaahay baa u abuuray inuu dhinto oo la dilana waxna dilo. Ilaahay baa u abuuray in la xidho. Xabsigu waa sunnaha ragga weey. Anigu waxaan u hayaa inuu yahay nin geesiya, nin hal adag, nin aan uga biqin inuu hoygiisii iyo gurigiisii ku tago, xiniyihiisa ku fadhiista. Intii u soo baxday, ama xusbiga ha taageerto, ama tolweynihiisii Garxajisay xigtada ha ahaato, ee xigaalkii Garxajis ha ahaato, ama ciidagalaweyne ha ahaado, waan hambalyeynaya. Wixii halkaa ka dhacay iyo xadhiggii cunfiga ahaa ee cuqudada iyo xumaanta ku salaysnaa ee Muuse Biixi waday, intii ka gelgelatay 100% baan hambalyeynaya. Waxay muujiyeen geesinin bay muujiyeen, awooddoodii bay soo saareen. Aad baan u hambalyaynaya. Suldaanka guud, Suldaan Daa'uudna, waan hambalyaynaya. Odhaahdii halkaa ka yidhi weliba inay rumowdo oo aan la suuxin ee uu bartii aanu kaga hadhin bay ahayd.
Isbeddelka xalay saaka ku dhacay waan ogaa iyo hadalkiisii dambe, laakiin suldaankaasi qowlkii hore iyo halka uu istaagay iyo siduu ka yeelay 100% baan ku hambalyanaya. Isagana waxaan leeyahay wuu soo baxayaa, berri soo baxayaa, lama hayn karo. Laakiin waa canjarafays baa la yidhahdaa. Ninka ciilka qaba ayaa xadhigga noocaasa ku kaca. Ujeeddaduna waxa weeye uun waa taariikh samaysi, 30 sannadood oo taariikh la samaysanayo oo nin taariikh Ilaahay siiyeyna la isleeyay sacabka saara ayaa Somaliland soo maray, laakiin way soo gabagabooday. Ragga qaar baa yidhahdaa ina Bixi waa geesi, ina Bixi waa geesi bay qaar ku celceliyaan. Wuxuu ku fuulay halkan baa ahayd geesi baan ahay oo mujaahid baan ahay. Nin baa lagu yidhi hebel waa geesi. Wuxuu yidhi geesi maahee, halkuu ku fashilmaya baanu gaadhin. Ina Bixi hadduu geesi yahay, isagoo kabala kamuu soo carareen, Gooja Cadde kamuu soo carareen. Carabkiisa iyo indhihiisa midna ma qaban karaan imanka reerka Dhulbaanta la yidhahdo. Waa fulay, waa fulay ishiiqaata ah. Waxba kuma laha maslaxad iyo wanaag iyo baryo. Wuxuu ku leeyay in indhaha laga dharbaxo. Wax ku leeyahay ninka iska celiya wuu ka baqaa, laakiin ninka barya waa intuu ka helaba. Iminkana intaa wuxuu doonayaa in lasoo barbaryo, waar cidna iyo baryo tegin. Ninkaasna wuu iska soo baxaya. Geesinimaanu sameeyey. Waxa adduunka ugu daran, adduunka waxa ugu daran marka ninka aad u hiilinayso, ninka aad u hiilinaysaa markuu ku garan waayo. Hadda ka aad u hiilinaysay, u hadlaysay, u halgamaysaa markuu ku garan waayo, ka aad ka hiilinaysay cadowgaaga ihina markuu ku garto. Oo taa Ismaan Cumar Dhool haysta. Waxaan galay baraha bulshada, waxaan galay TikTok, waxaan galay Twitters, waxaan galay Facebook, meelo badan baan ilaa iyo markii la xidhay eegay, isha marinay. Waxaan arkayay kuwii uu madaxda u ahaa, ama isku siyaasad ha ahaadaan, xusbiga ha wada aaminsanaadaan oo madaxa ugu ahaado, ama Garxajis ahaadaan, Turki ahaadaan, kuwii ugu dhowaa oo isagii cambaaraynaya oo been ka qoraya oo shalay iyadan la sii dayn waa la sii daayay qoraya oo isagaa gardaran qoraya oo muxuu ka doonay qoraya oo waxaan kule ku doodaya oo kaga doodaya TikToka muxuu ka doonay, doorashaa noo soo dhoweyd, waanu isnabaynay, muxuu ka doonay? War doorasho isnabad lagu heli maayo. Inaad isdulayso oo aad dulmi aqbasho doorasho iyo kursi lagu gaari maayo. Geesinimuu ninkaasi ku tegey, xiniyihiisu ku tegey. Haddaad isnabto iyo haddaad waxbarido iyo haddaad isgaabiso iyo haddaad isnacasayso iyo haddaad isdullayso, iyadaan Ilaahay ku dullayn, wallahi baanaad kursi ku gaadhin oo bilaahi ku gaadhin oo tallaahi ku gaadhin, laguna tegin. Xiniyaa lagu tagaa iyo raganimo, xiniye iyo raganimo. Meeshu waa Africa, nin waliba xiniyihiisa iyo raganimadiisu ku socdaa. Ninka waan isnabayaa, kursi baan ku gaadhayaa islahow, ama isdullee ama ha isdulleyn, lagu gaari maayo. Waxaan arkaya iyagoo shalay goobo rag dad badani fadhiyo oo TikTokyada iyo Twitterska kaga doodayo leh, kuwii hadda uu la siyaasadda ah ay leeyihiin rebash buu doontay, maanaan doonayn wax dhacaan, buuq buu magaaladii ka abuuray. Waxa ayaan darra ah oo aan la yaabanay oo aan qaadan la ahay oo qof kastaa isweydiinaya, war miyaad aragtay nin dalkii haysta oo xusbi xaakina oo madaxweyne ah oo colaad doonaya oo buuq doonaya oo fidmadaydaya, iyo nin mucaarada oo kursi ku socda oo mucaaradnimadu waxay noocay u shaqaysan la yaqaanay oo nabad daydayay oo isagu nabaddii baryaya oo dadkii isnaba leh? Oo waxaan aad ula yaabay muxaafid nabad, muxaafid colaad doonaya iyo mucaarid nabad doonaya. Ismaan Cumar Dhool waxaan isleeyahay halkaa jeelkaa maanta uu galay taariikh buu ku qaadan doonaa, cadowgiisa iyo nasteexiisana uu kala baran doonaa. Qofku marka la xidho ee cadow ay ishayeen uu qabto, gacanta u galo, wuxuu kala ogaadaa nasteexiisa iyo cadowgiisu kala ogaadaa. Jeelka waxbaa lagu kala bartaa. Qofka marku wax ku dhacaan, hadduu qofku xanuunsado iyo haddii la xidho iyo hadduu cadow gacanta u galo, wuxuu kala bartaa qofka nasteexiisa ah iyo qofka cadowgiisa ah. Cashar buu halkaa ka baran doonaa. Kuwaa iyaga wuu ka soo baxayaa isagoo sharaf leh, laakiin kuwuu la joogay buu kala baran doonaa qofka u cadowga iyo qofka u nasteexa. Isaga waan hambalyaynayaa, waxaan aaminsanayay inuu soo bixi doono. Magac iyo karaama iyo sharaf waxaan ahayna ka qaadi maayo. Inuu ku hal adaygo inuu magaaladiisii Hargeysa ahayd ka dego oo xiniyihiisa ku tagana waa guul. Ragga saddex labana wuu gaamidna ma geyo.
Ninku in la dilo wuu gayaa, in la xidhana wuu gayaa, laakiin inuu boqo ma gayo. Nin kale muxuu u biqi waayey uu gurigiisii hooyo Hargeysaa ka doonay? Ilaahay ka sokow Hargeysa isagaa leh. Ilaahay ka sokow Hargeysa waa ninkii lahaa wey. Waa nin Ciidagalaweyne ah, waa nin Garxajisa, waa nin Ciidagalaweyne ah. Ilaahay ka sokow waa magaaladiisii. Uga biqi maayo cidna inuu ku tago xiniyihiisa. 100% baan soo dhaweynaya. Taasi waa taa. Ismaan Cumar Dhol waxaan kaga baxayaa, ninka xidhayna waa Muuse Bixi. Ninkii jiray wuxuu yidhi: adduunyadan mijihii loo rogay ee madaxu hooseeyo, adduunyadan nimaan muuqan jirin magaca doonayo. Adduunyadan mijihii loo rogay, hadda cagiibaa xagga sare maray ee madaxu hooseeyo, adduunyadan nimaan muuqan jirin magaca doonayo. Muuse waa kaa, waa magac dayday, waa taariikh dayday. Awooddaa uu hayo in alle inta uu reemankaa ree abtiga uu haya Garxajiisu leeyahay waad ku sii yeeli kartaa, af iyo adin wuu samaynaya, laakiin cidna wax ma yeeli karo. Xadhiggana rag baa loo sameeyey, laakiin ninka baqa uun baa nin ahayn, ninka baqa uun baa nin ahayn. Ninkaasi geesida buu ku tegey, xadhiggana rag baa loo sameeyey, waana ka soo baxaya insha Allah bismillahi kariim. Intii garab taagnayda waxaan leeyahay, war baryaha ku doonina. Muuse Biixi baryaduu ka helaa, in la hoos tago oo la baryuu ka helaa. Waradana ninaanu ha baryo, bal intuu hayn karaya ha haysto, intuu bal hayn karayo iyo bal wuxuu ku samayn karayaanu eegna. Taasi waa iga taa. Taa waxaan kaga baxayaa, intaasaan kaga baxayaa. Ninkaasi nin mayal adag oo xusbinimadiisa iyo siyaasaddu aaminsanya ku adag, garxajisnimadiisa iyo magaciisana ku adag, magaalada inuu leeyahayna qirsan, awooddiisana ku tegey buu wuu ku hambalyaysay, waana ku ammaanay. Aad baan ninkaa ugu hambalyaynaya. Xabsigana wuu ka soo bixi doonaa. Xabsigu ma aha meel lagu dhinto, waa meel rag loo sameeyey. Intaasaan leeyahay. Kuwa yacyacoodka ah ee faracasta ah oo waxaan leeyahay, war adeer, afkiina hagaajista, isku luqad ha noqonina. Idinka iyo cadowga haystaa isku luqad ha noqonina, kala luqad noqdo. Annagu waanu garab taaganay, tallaabadu qaadina waa mid sax. Magac iyo sharaf iyo karaamo isagoo watana uu ka soo baxaya. Siyaasiga sidiisaba, ninka ragga iyo siyaasigaba waxaa loo sameeyey xadhigga. Waa jaranjarooyinka la maray ee ninka xiniyaali mara wey. Nimaan laba aqoon oo cidiba aan raadsanayn dee waa ninkaan muuqan. Intaasaan isaga kaga baxayaa, intaasaan kaga tegayaa. Waayo waxa ninkaa hadalkiisa aan u soo qaatay ilaa shalay waan akhriyayey, waan eegayey, golayaasha laga doodayaan eegayey, meel walba waan baadhayey. Waxaa ii soo baxay sawir aan anigu horeba u hayay. Ibraahim Duuflaa xidhay, Ibraahim Duuflo nin Ciida galaabaa, nin Ciida galaa loo xidhay, nin Garxajisaa, nin Garxajisan looma xidhin. Ibraahim Duuflana ma xidhin nin Garxajisa, nin Garxajisan looma xidhin. Nin Garxajisa baa nin reer Samatro Habarwal oo madaxweyne ah xidhay. Waa intaa hadalku. Cunfiga lagu xidhana waanu garanayna. Iyada intaasaan kaga tegaya. Waxaan idinka warramayaa oo hadalkayga budhigiisu yahay jariimadaha 26-ka Juun, xafladda yare kooban ee lagu qaban doono madaxtooyada iyo magaalooyinka qaar sida Burco. Beenta lala shar iman doona, inaad bixila iman doona, jariimadda ku noqon doonta qarankan ee idinku soo wajahan baan doonaya inaan idiin soo gudbiyo. Waa xog weeye dhaba. Waxaa laga yaabaa in badan oo muxaafidka iyo waxa isaga taageereen noociisa ahi inay ogyihiin, in badan oo mucaaradkiina inay labada indhood plastics ka saari doonaan oo beensan doonaan doorashadaa soo socota. Anigu waxaan ka aaminsanay waan idiin sheegi doonaa, xagga dambe aan idinka sheegi, laakiin waxaan idila wadaagayaa 26-ka Juun khudbadda uu jeedi doono Muuse Bixi. 26-ka Juun, maalintii xornimada Somaliland ee aynu Ingiriis ka qaadanay, waa soo socotaa, waa dhowdi, waa ogtiin. Khudbadda uu halkaa ka jeedi doono iyo jihada uu qaadan doonaa, mucaarad iyo muxaafid iyo qarankuba jiha ka duwan tan iminkaa la qaadan doonaa. Tan iminkaa ku socotaan mid ka duwan baa la qaadan doonaa ee jeexaysa. Ninkaasi wuxuu la shir iman doonaa oo jadwalka ugu jira waraaqa beena, waraaqa beena oo ictiraafa. Ictiraafku wuxuu leeyahay waddooyin loo maro, wuxuu leeyahay processu maro, United Nationkaa la mariyaa, dowladda waxay ictiraafaysa halkaasay u gudbisaa, processyuu leeyahay.
Ninkaasi programka ilaa iyo maanta iyo ilaa xilligaa uu ka shaqaynayay waa sidii uu carqalad iyo buuq uga dhex abuuri lahaa siyaasadeed Somaliland. 26-ka Juun tallaabooyinka uu qaadi doono in meel dhinac kale dalka u jihayn doona waa idinka sii warramaya. Wuxuu soo wataa waraaqa buga oo been abuura oo aan cid u soo qorti jirin oo jeebkiisa ah oo uu ka dhiganayo political campaign. Waraaqaha waxa uu odhan doonaa, hadalkaygaa meel ku qorta, record garaystoo dhigta. Wuxuu indi odhan doonaa, ictiraafkii baan keenay, Etoobiya wayna ictiraaftay, Etoobiya wayna ictiraaftay, heshiiskii waanu dhammaysanay, Itoobiyana wayna ictiraaftay. Arrintaasi waa been weeye, waa been aan xad iyo milton lahayn. Nin Muuse Biixina dee ninka yaqaanaa yaqaana, runba laguma yaqaano. Wixiisu waa been, waa political campaign, waa waraaqe iyagu ay soo garaacdeen oo soo afuufteen, waa waraaqa beenoo la doonayo in laga dhigo political campaign. Laakiin waraaqahaasi waxay bedeli doonaan jihada siyaasadda u socoto. Isagu wuxuu qabaa inay wax u tarayso, in haddii doorasho socdo lagu dooranayo, in la odhanayo waa madaxweynihii horreeye ictiraaf keenay. Waxyaabo badan buu ka dhex dayaya, khalkhal siyaasadeed oo ballaaran oo jiho kale u kacaya baa iman doona 26-ka Juun wixii ka dambeeya. Arrintaasina waa arrin confirm ah, wuu la iman doonaa 26-ka Juun. Khudbaddaana wuu idii akhriyi doonaa, waraaqahana waa sitaa. Qoladii niikan jirtay ee ilaa iyo Gabiiley iyo ilaa halkay doona is haysatayna niikadii way bilaamaysaa. Debad iyo gudo waxaa diyaarsan, ilaa London, ilaa Maraykan, ilaa iyo gudaha, magaalo to magaalo waxaa la diyaariyey markuu intaa ku dhawaaqo xafladihii lagu taageerayay. Nin kasta oo warqaddaa beenta ah ee Muuse Bixishta yidhaahda ma jirto ama soo caddee ama waa been ama boroseskii soo marina, waxaa lagu shaambadayn doonaa waa Soomaali weyn, cadowga Soomaaliya la safan yahay, cadowga Somaliland buu la safan yahay, maxaanu idiin sheegayn, waa Soomaali weyn. Programka noocaasa baa iman doona. Waa xilligii shaambadaha laysla dhici jiray. Ninkii sifo kale uga badbaadaya iyo ninkii siyaasadu haystowba, jariimooyinka ay dhigaan Kulmiye iyo nimankan canaasti ma taqaaniin. Waa jariimad hor leh oo soo socota, jariimad hor leh soo socota weeyaan. Jariimadaasi waxay noqon doontaa mid ama aad la niikisaan, waxaan la hadlayaa qodays badoonka, ama waydu la niikin oo beentaa iyo warqaddaa ustaabaydu duka niikada la garaacay, waydu la safan ile ka hor iman kari maysaane, ama waydu ka hor imanoo shaambadii awalba laydinku dhufan jiray ee beenta ahayd ee waa Soomaali weyn iyo waa kan ayuunbaa laydila dhici. Qorshuhu waa intaa. Shalay Muuse Biixi wuxuu ku ololeeyey mujaahid baan ahay, qarankan difaacaya, laguma aamini karo Ciro, Faysal laguma aamini karo, Ciro laguma aamini karo, anaa soo dagaalamay, anaa dalka qabtay. Mujaahidnimadii, geesinimadii, qaran difaacii waa kii Gooja Cadde kaga soo carray soo kabla. Waa ka maanta ka xishoonaya inuu kelmad ka yidhaahdo wixii ka dhacay 25-kii Ogos Gooja Cadde. Waa ka aan afkiisa ku soo qaadi karin iminka Laascaanood iyo Dhulbahante ee carabkiisii aan ku odhan karin xitaa kelmad aan ku soo qaadi karin. Mujaahidnimadii meeda waxaa lagaga yimi Gooja Cadde. Maantana ololuhu waxa weeye ictiraaf baan keenay, ictiraaf baan sidaa, warqadahanaan sidaa, waana la ictiraafay, anaa Muuse Biixi ictiraaf keenay. Waxaa laydin weydiinayaa bal markaas sidii idinku ictiraafkaa beenta ah iyo warqaddaa beentuu soo qortay ee uu dila iman doonaa waxay ku odhan lahaydeen iyo sidaa ka yeeli lahaydeen iyo haddaa la niikin lahaydeen iyo haddaa ka hor iman lahaydeen, idinkaydii taallaa. Laakiin isaga mashruuciisu waa hal qodobu: warqaddaa beentaa inuu bulshada hor keeno, inuu dadkaa dhagaha iyo indhahabala ee uu og yahay dee waxa ay yihiin, waayo shacabkan meesha ku noole waa dad dhagaha iyo indhahabala. May ahayn ictiraaf iyo hadal iyo kambayn iyo doorasho in la weydiiye. Maanta waxay ahayd Muuse inuu xabsi ku jiro. Saacaddan aynu joogno inuu cid xidho oo ila Cumar Dhool xidho may ahayn, inuu isagu xabsi ku jiraa bay ahayd. 2000 oo inan baa 400 oo inan nax maxaabiis yihiin oo saraakiisha ku jira, 1500 oo inan naxaadkii haraawuu cunay, dalkiina 45% uu ka soo cararay. 40 maalmood, 45 maalmood ayuu madaxtooyada gudaheeda ka soo bixi waayo, muuq iyo maqal midna laga waayo. Wuxuu sugayey war dadku madaaqadahay kaaga soo daadan, warba la soo dhaaf baa lagu odhan. Yacni mayd buu ahaa. Yaa soo bakti afuufay? Mucaaradkaa soo bakti afuufay.
Maalintaasay ahayd dandhaaf in la yidhaahdo, in maxkamadeeyo, maxkamadda horgeeyo, madaxweyne ku-xigeenka dalka loo daayo, doorasho uu gaadhsiiyo, isagana uu xabsiga ku jiraa bay ahayd. Marka idinkaa isu geystay inuu maanta idin hor yimaado, idin xidhxidho, inuu maanta idin yidhaahdo anaa doorashada behelaya, inuu maanta soo tartamo. Adigaa isu geystay, waa chance aad qaadan weyday. Haddii dastuur iyo sharci iyo nidaam iyo xuquuq la eegayo, ninka 2000 oo inan oo askartii iyo ciidankii Somaliland dhalyadaa ku maqan yihiin, 400 oo inan oo maxbuusa halkaa lagaga hayo, soo hadal qaadila, hooyooyinkoodii aabahood Hargeysa Burcad joogaan, in la yidhahdo wuu baratamaya, waa madaxweyne loogu yeedhaa, xaaraan wey. Waa kii xabsiga ku jiri lahaa. Maantana kiibaa weliba ku leh ictiraaf baan keenay oo 5 sanoo dambaa laygu ridaya. Ushiisa laga arkaa hee, maxaa odhan jireen? Ishiisa hee, ishiisa lagu dilaa. Waxaad adigu isu geystay waxaanay kuma haystaan. Waxaanan aaminsanay jariimadaha soo socda kow waxa ka ataa warqaddaa waa laydila iman doonaa. Warqaddaasina waxay bedeli doontaa majiraha siyaasadda u socoto. Waa warqad beena, waa warqad feega, waa warqadaan jirin. Process ictiraaf halka loo maro iyo halku maro iyo cidda saxeexda iyo cidda kala qaadata iyo sistamka la isugu yimaado waa la yaqaanaa. Laakiin warqad meel lagu soo qortay maaha warqad ictiraaf maaha. Ictiraafka waa la yaqaanaa, dowladda waa ictiraafaysa, procedureka la mariyo waynu naqaanaa. Taas waa qodob. Waxaan kaloo idii sheegayaa madaxtooyada gudaheeda inay isku haysteen qorshaha Samaale iyo ina Kaahin iyo ina Biixi. Habeen hore madaxtooyada gudaheeda isku haysteen. Samaale wuu u yimi oo wuxuu ku yidhi, war bari baan ka imi, bari baan ka imi, wax alla wax codoo Muuse ku yaalla ma jiro. Aynu meel kale uga wareegno. Qorshaha la qaatay muxuu yahay? Miyaa ogtiin qorshaha la qaatay? Qorshaha la qaatay waxa weeye ee laysla gartay in la soo bandhigo oo komishanka iyo xusbiyada lagu cadaadiyo in doorashada aan la geli karin, Kulmiyana yidhaahda geli mayno ilamaa indhaha lagu galo, ilamaa indhaha lagu galo doorashadaa geli mayne, waa in indhihii lagu galaa. Haddii laysaa kaadhka indhaha geliya, intuu qaadanaya? Ugu yaraan waa sanad iyo 6 bilood, sanad ilaa sanad iyo 6 bilood. Waa qorshaha iyagu, waa jariimooyinka ay dejisan. Ama ha u hirgasho ama ka diida ama ha ka aqbalin, anigu malihi way u hirgalaysaa, laakiin waa iyaga qorshahooda weeye, qorshaha iyaga u dejisan weeye in lagu khasbo, lagu jujuubo in doorashada aan la gelin ilaa ma indhaha lagu galo. Arrintaa markaa maxaa laga dhex deeya? In la helo muddo kordhin sanad iyo waxoogaaya. Waxaa lagu qanciyeyna Bixi, war sanadkaa iyo waxoogaagaana adigu qaadaan ku kordhino, sanadkaa iyo waxoogaaga kadibna aynu diyaar garowno oo ina Kaahin ha noqdo musharax, si aynu u badbaadino xusbigii Kulmiye iyo jeegaannimadii hore oo jirtay iminka burburtay, ee dadku ay nin waliba arkay dalkan inaan Kulmiya dan u ahayn, qarankuna uu sii dumayo. Somaliland inta hadhay waa intaa. Labadaa qorshaba way ku soo wajahan yihiin, labadaasina labadubana waa caqabad. Maxaan haddaba anigu ka aaminsanay shakhsiyan Cali Bila ahaan doorashadaa? Maxaan ka aaminsanay? Waxaan ka aaminsanay doorashadaas inay dhalayso dagaal. Bal midhkaa aniga meel iigu qora oo iigu haya. In badan oo aan ka hadlay dagaaladii hore iyagoon dhicin inay iman doonaan baan ka sii hadlo duuban, kana waa idiin raacinaya. Doorashadaasi waxay dhalaysaa waa dagaal, dagaal bay dhalaysaa. Dal ninkii haystay ee awooddii dowladnimo ku magacaabnaa ee madaxweynaha ahaa uu dagaal doonayo kama badbaadayso. Haddii ay dhacdana ku dhawaaqideeda dagaal baa ka imanaya. Haddii loogu dhawaaqo ina Biixina dagaal baa ka imanaya. Haddii loogu dhawaaqo Cirana dagaal baa ka imanaya. Labadaba dagaal baa ka imanaya. Labadabana Muuse Bixiyana Kan waa u diyaar. Ciidan iyo hubna way u samaysteen, dhaqaale iyo adduunna way u samaysteen. Haddii loogu dhawaaqana dagaal baa ka imanayo, isbedeldoonku aqbali maayo. Haddii loogu dhawaaqo ina Ciro loogu dhawaaqana dagaal bay ridayaan, waa hubaal wey, aqbali maaya. Doorashadaasi waxay dhalaysaa waa dagaal wey, haddaanay kaba soo horrayn doorashada ka hor.
Oo aan jariimadahan imika aan idiin sheegayo ee dhalinaya muranka siyaasadeed ee xooggan ee la doonayo dalku inuu jiha kale u dhaqaaqo ee 26-ka Juun lagu dhawaaqi doono, waxay noqonaysaa in jihada iminka loo socdo ee ah in doorasho loo diyaargaroobayo. Waayo iminka doorashaa loo diyaargaroobaya. Mucaaradka wuxuu isu diyaarinayaa waa doorasho. Wuxuu ku jiraa campaign doorasho galay mucaaradkii, dabad iyo guda campaign doorasho u dhaqaaqay. Kulmiya uma dhaqaaqin campaign doorasho. Waddadaa campaignka doorasho ee loo dhaqaaqay ee nabadgelyada ah ee la leeyahay aynu ilaalino, isdabno oo nabadgelyada ku wadno, Ina Biixi iyo kooxdiisa umay dhaqaaqin, Calaasto umay dhaqaaqin. Dalkaa campaignka u dhaqaaqay waxaa lagu soo dhex tuurayaa qodobada aan idiin sheegaya labada ah, midna indhaha tahay, midna ictiraaf baanka ay tahay. Waxay bedeli doontaa muddada aad sugaysa leeda doorashaa ku dhacaysa. Waxay bedeli doontaa jihada nabadgelyo. Waxay bedeli doontaa completely halka loo socdo ee ay jihaysantay meel ka duwan baa loo jihaysan doonaa. 26-ka Juun wixii ka dambeeya, dalku jihada maanta aad ku ogtihiin ee ah doorasho ee aad isu nabaysaan mid ka duwan buu qaadan doonaa. Waxaana inooga hadhay waa maalmo, waynu eegi doonaa insha Allah billahi kariim. Waxaan idiin sheegayaa saddex xaala awgeed badarka dagaal buu galaya. Muuse Biixi wuxuu yidhi doorashaan keen, oo institutionka sharciga Somalilandna ay ku jirto, sharciga Somalilandna ay ku jirto qofka madaxweynaha ku guulaystay inuu ictiraaf keeno. Muuse Biixi ole ictiraaf baan keenay, halmaamada kuma jiro. Muuse Biixi ole ictiraaf baan keenay. Institutionka qarankana waxaa ku jirta qodobadiisa qaar ku jirta ninka madaxweynaha ugu horreeya ku guulaysta ictiraaf inuu leeyahay 5 sannadood oo without election. Haddii taa xitaa aanay suurtogelin oo sharcigaa haddii anigu markaa ku ogaa saas ahayd ay ka bedelan tahay, waxay iman doontaa in campaignku uu nooc kala noqdo, isbedelo, oo dadkii dhagaala ah iyo qoladii dalka nuugaysay ee jaqaysay ee guryahooda shashanta qof ka shaqa tagayeen ee waddanka jaqaysay ee nuugaysay inay naga dhaadhiciyaan Burco iyo Hargeysa iyo Burco iyo Hargeysa iyo Berbera la ictiraafay. Ma dalkan kala barmaqaya baa la ictiraafaya? Ma Isaaq baa la ictiraafay? Ma Burciyo Hargeysa iyo Berbera la ictiraafay? Oo waxa laynagu sheekayn doono waa sheekada muhmalka laynoo keeni doono. Taasi waxay dhali doontaa in ummaddu iska hor timaado, oo waxaa yare la nabnabay ee doorashada ah ee jihadaa loo dhaqaajiyey ee dadkii isu diyaarinaya inuu doorasho galo oo nabad lagu kala badbaado, intaa hadhay ku kala badbaado, inta kale maaha, intaa Isaaqee joogtaa ay ku kala badbaado, ilaa cid kaleba ma joogtee ku kala badbaado, intaana in lagu laalo. Qodobka labaadna waxa weeye in la doonayo in la yidhaahdo muddo kordhin laga dhex dayo in indhaha lagu galo. Adduunyada nin oo maxaa aragti ku laaban. Anigu waxaan aaminsanaya doorasho dhacaysa oo soo socota inaanay jirin. Hadday dhacdana ama colaad baa ka soo horraysa ama colaad baa ka dambaysa. Hadalka waxaan kusoo gebagabaynayaa, ninka diyaargaroobin baa badbaadaya. Maanta ninka yidhaahda war waxbaa dhacaya ee saadaaliya systemka waxu soconaya ee xaqiiqada ka sheega, labada dhinacba cadow bay u qaataan. Kuwan beenta ku nool ee xukuumadduna cadow bay u qaataan, kuwa ka soo horjeeday isnabayaana cadow bay u qaataan. Laakiin waa xaqiiqada, waanaynu u joogi, waanaynu u joogi insha Allah billahi kariim. Hadalkaa intaasaan kaga tegayaa. 26-ka Juun iyo wuxuu la shir yimaado ee beenta ee soo socdo baan idii taabtay. Waynu insha Allah u wada joogi, waynu maqli doonaa, waynu arki doonaa halka ay u dhaqadana, waynu ogaan doonaa. Waxaan raacinayaa Ismaan Cumar Dhool xadhiggiisaasi waa xadhig cunfi iyo cuqudad iyo reernimo iyo xaqdi uu ku jiro. Waxaan maqlayay saaxiibkay guddoomiye Faysal Cali Waraabe, musharax Faysal Cali Waraabe, oo leh madaxweynaha hooyadii buu caayay. Faysal, waana ixtiraam iyo sharaf iyo karaamo badan ku haya. Shalay waxaan kaa dhagaystay adigoo leh Muuse Biixi hooyadii buu caayay, caagad biyo ana wuu igu soo tuuray, laadna wuu igula soo kacay. Hooyadaa miyay hooyadii ka wanaagsantay? Su-aashaa waxaan jeclaan lahaa inaad iga soo jawaabto. Hooyadaa hooyadii iyo ka wanaagsantay? Marka isagoo madaxweyne ah oo aad la fadhido kursigiisii iyo xafiiskiisii uu hooyadaana caayay, caagadna kugu soo tuuray, laadna kugula soo kacay, ma bahdilaad adduunyada ka weyn baa jirta? Oo maya. Adna iminka waxaad leedahay madaxweynuhu hooyadii caayay. Madaxweynuhu ma rasuul baa? Waa ragga ninka ragga hooyada caayay, adigu hooyada caayay.
Tiisu malaa waa tiisu maxay ahayd? Cay may ahayn, ammaan bay ahayd. Waxyaabaha qaar qofka biniaadamka inuu ku hadlaabay ceeb ku tahy. Aad baan karaamo kugu hayaa, sharaf kugu hayaa, Faysal, sharaf badan baan ku hayaa runtii. Anigu waa ku qadariyaa, sharaf baan ku hayaa, laakiin ereygaas waa erey adiga kugu soo noqday. Ninkii hooyadaa caaya baa nin hooyada caayana tirahdaa may saxnayn, wax kalaad ku eedaysaa bay ahayd. Taa intaasaan kaga tegayaa. Anigu waxaan taaganahay warar xisbiga Waddani iyo taageerayaashiisa iyo beelweynta Garxajis, dhallinyaradeeda iyo aqoon-yahankeeda baraha bulshada ku jirow, haddaydan garab istaagayn Cismaan Cumar Dhool, dhaliishiinna iyo afkiina ka haysta. Isagana waxaan leeyahay, waad soo bixi, nasteexaaga iyo cadowgaagana waad kala baran, taariikhdana waad gashay, siyaasaddaadii unbaa sii kacday, sharaftaadii unbaa sii kacday, dadnimadii unbaa sii kacday. Kuna adkow sida aad ugu adag tahay mowqifkaaga iyo mabda'aaga. In isbedelaa noqon kuguma ogi. Aad baan kuu salaamayaa. Bulshada isbedel doonka ah na waxaan leeyahay, jariibadaha idinku soo socda isnaba idinka saari mayso. Shalay isnabidaasi waa ta Muuse Bixi soo noolaysay, waa ta soo bakti afuuftay, waa waxyaabaha uu ku guulaysto. Ina Bixinin iska celiyuun baa kursigan ka qaadi kara. Aad baan idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.